Wadaagin maxaa saxsamayn mise maxaan saxsamayn. Haddana inuu heshiis yare maaragtay aan ku tilmaami karo waxaan ilmo yare 10 jir uusan saxiixi karin, 10 jir xitaa ma dhammo inuu caqligiisa ku saxiixo, inuu inta madaxweynuhu baxo soo saxiixa heshiiskii Ankara hadda lagu soo saxiixa, fashil siyaasadeed ay ahayd oon cidi qarin karaynin. Khayraadkii Soomaaliya Etoobiya loo saxiixay, badii ay raadinaysa Etoobiya waa soo heshay, heshiiskay Somaliland la gashay kamaysan bixinin. Bilcakis, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, iga raali noqda, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee 20,000 ee qofood magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, ee cid kastaa markhaati u ahayd, Qaramada Midoobay inay diiwaan gelisay 20,000 oo ummad Soomaaliyeed in la xasuuqay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada, maxaa la dhahay, Etoobiya waxay ahaayeen ciidamo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Soo shacabkii la xasuuqay kama jiraan.
Waa kaa dhexgalaa. Waa kaa dhexgalaa walaal. Su'aala waa ka dhexgalaa, iga raali lahow. Hadalkaagana adaa iskale, inaan kuu toosiyo ma jecli. Waxaan rabaa maanta qof Soomaaliya yaqaano wixii lagu soo heshiiyey ma jirto. Annaga dhan speculation waxaan ku jirnaa.
Halkaanaan kuu saaray.
Waa we thinking about like
Halkaanaan kuu soo saaray. Haddaa i weydiiso igu tiraahda sax miyaa heshiiska, ma haysaa contractigiisa? Anoo hadlaya halkaan kuu saaray. Haa, waana
Contractiga su'aalo kaa weydiinanaa marka, maadaama akhrisay oo adiga haysatid. Su-aashan kaa weydiinana waxay tahay contractiga oo Etoobiya la gashay Soomaaliya madaxweynaha u saxiixay, ma dhul la siiyeyba, ma dhul laga kareeyeyba? Itoobiyaanka ma marna markii raba madaxweynaha ma ka saari karaa oo ma laga saari karaa waddanka, ma ka tagi karaan? Ciidankooda ma loo ogol yahay? Waxaan rabnaa waxyaalaha ugu waaweyn inaan nala maaragtay nala share garaysay.
Waxyar isug horta, halkaan aan kuu soo saaraya, kadibna waa adaa akhrinaysid ba haddaad rabto. Okay. Heshiiska dowladda ee gashay, nacam, muhiimiyadda waxaan kaaga soo qaadayaa laba sadar oo kale, waa inta ugu muhiimsan. Madaxweynuhu qaladka uu sameeyey waxa waaye dhul Soomaaliyeed uu saxiixay. Taariikhda markii ugu horreysay ee Etoobiya loo aqoonsada Soomaali Galbeed ay ahayd. Ma jira madaxweyne ka horreeyey. An absolutely mistake dhacay ahayd. Xaduudka uu aqoonsaday waa ummad Soomaaliyeed oo qarankanagii ku burburay. Soomaaliya maxay u burburtay? Weerarkii Etoobiya u burburtay. Ciday ka qarsoon tahay miyaa jira? Maysan ahayn. Marka madaxweynuhu heshiiska horta inuu saxiixo waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay ciidamadii Etoobiya ee xasuuqa ka geystay magaalada Muqdisho inay ahaayeen ciidamo naftood hurayaala difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu meesha ka saaray 20,000 oo xasuuqa loo geystay. Marka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay, hadalkayga dhegeysayaa, in ay ka faa'iideysan karto khayraadka badda Soomaaliya oo aan la cayiminin, limit ma lahan. Ma fahmaysaa? Wax limida looma sameynin inay ka faa'iideysan karto khayraadka Soomaaliya, soo limit looma sameynin. Marka afraad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay in Etoobiya hadda ay markii labaad kusoo laabato contractigii ciidamadan maaragtay Africa ee la bedeli doono in lasoo cusboonaysiiyo.
Waa dhegeystaa.
Heshiiskan waa kuusoo saaraya. Han waxaan is leeyahay marka madaxweynuhu mushkiladda haysataa waa la talin la'aan. Hadduu madaxweynuhu haysan lahaa qof la taliyo
Ereyga ereyga waxaan rabaa inaa caddaysid, inaad ereyga raba inaa caddaysid waxay tahay ereyga ah aad tiri inay kheyraadka Soomaaliya indefinitely isticmaali karaan oo qofna ka hor istaagi karin. Isticmaalka waa see? Ma lease baa, ma laga kareeyey, ma la siiyey? Waxaan rabnaa inaad noo faahfaahaysid, waa ku wareersanahay taas.
Ha, contract ma garanay inaad aragtay heshiiska horta markii hore baad aragteen, laakiin kuma cayibna maxay ka faa'iideysanayaan. Kow, mana ku cayib bis, waxa cayiban keliya inay isticmaali karaan badda Soomaaliya iyagoo u maraya nidaamka dowliga. Marka markay la yiraahdo waxay isticmaali karaan badda Soomaaliya iyagoo u maraya nidaamka dowliga oo can ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya marka la yiraahdo Ha, dowladda Soomaaliya iyagoo u maraya iyagoo dowladda Soomaaliya u maraya.
Nidaamka dowliga ah. Maxay noqonaysaa taas? Waa marka Dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya u marayaan hadalkaas.
Eeg, fiiri, waa laba shay. Hal mar dhegeysanayso, hal mar dhegeyso. Waxa marka koowaad waxa waaye Khayraadka Soomaaliya way ka faa'iideysan karaan Etoobiya.
Okay, waa ku soco.
Waxay dowladda Soomaaliya u saxiixday inay ka faa'iideysan karaan khayraadka Soomaaliya, waa marka koowaad. Marka labaad, badda Soomaaliya, isticmaalka heshiiskii badda Soomaaliya, waxaa la dhahay badda Soomaaliya way isticmaali karaan iyagoo u maraya nidaamka dowladda Soomaaliya ay u fasaxday. Laakiin adiga aniga su-aalaan isweydiinaynaa: Etoobiya maanta waxay leedahay ciidamada badda ugu adagay leedahay, saa misla qirsana intaa mise islama qirsanin? Haddana madaxweynaha Faransiiska wuxuu u saxiixay, anu Faransiiskan joogaa, madaxweynaha Faransiiska wuxuu u saxiixay ciidamada Afrika ugu adag ee badeed in loo sameynayo.
Wallahi waa ognahay.
Etoobiya ciidan ahaan annaga way naga badan tahay, awood ahaanna way naga badan tahay. Annaga ciidamo badeed ma lihin. Intaasoo dowladeeda soo baxday, ciidan badeedoo adag maanta Soomaaliya ma haysato. Haddii loo ogolaado marka ciidamadooda badda inay badda Soomaaliya galaan, dabcan heshiiskii kama aysan bixin contractiga Somaliland ay la galeen. Hadda ogaaw yaa maysan ka bixin, kuma cadda dukumentiga contractiga Somaliland inay ka baxeen. So Soomaaliya waa kusoo noqon doontaa.
Su-aasha meesha taallo waa isku soo noqonaynaa, anaan kala dheerin. Su-aashan inaan ka hadalnaan jecelnahay waxay tahay markii lagu yidhaahdo Etoobiya waxay inay u maraan nidaamka dowliyeedka ah Oo Soomaaliya inay soo maraan, Soomaaliya u ogolaato. Soo taas kama dhigno Soomaaliya inay power leedahay, qofkay rabtan dhulkeeda wadadeeda u ogolaan karto, baddeeda qofkay rabtan u diidi karto. Fiiri.
Maya.
Midaas horta waa kow.
Waxaa maya maya Waxaa ka hor imaanaya Maya, waxaa ka hor imaanaya ereygaa waxaa ka hor imaanaya Kelmadii Abi Axmed uu yiri badan xaq u leenahay, waa helaynaa xoog iyo xeelad labada taan ku helnaba.
So, adaa ku weydiinaya. Waa ku dhameynaya. Abaayo. Okay, ku soco.
Kelmadaasaa ka hor imaanaysa. Abi hore uu sheegay, wuxuu yiri badan xaqan u leenahay, xoog iyo xeelad midaan ku helayno.
Okay, midda waxay tahay, Ethiopia saa og tahay, Jabuuti waxay u mari jirtay, waxay isticmaali jirtay baddeeda isticmaali jirtay, waa laga kelin, lacag badan laga qaadan jiray. Ilaa haddana xataa Jabuuti waxay ku baraysaa Ethiopia inay usoo noqoto, waa ogtaa umalaynaa. Laakiin hadday ay tiri annaga waxaan usoo maraynaa dowladdii, fiiri, haddii dadkan dhulkii laga gaday oo dhulkii la siiyey, seeba haddana dowladda u dhihi kartaa annaga na soo mar? Fiiri hadda, fiiri kaasimteeda, ani adiga waa wada hadlaynaa, hadalka isticmaalana waa hadal walaaltinimo, waan isku dulqaadanaynaa. Maanta hadda aniga dhulkaa gatay oo gurigan aniga laga siiyey oo gurigan aniga aan kaa gatay adiga, aniga marka maxay tahay in aniga kuu soo maro gurigii aan gatay, in adiga kuu soo maro mar labaad? Maxay tahay marka? Farn ku duugan tahay meeshaas.
Waa arrin cajiib leh wey. Eje, anaa jawaabta hayo.
Maya, hal mar aan uga jawaaba ereygaa.
Gabadha weli ku jirto, gabadha ku jirto, wasiirka abu macaan iga raalaho, gabadha baya weli ku jirto su-aasha oo dowladda usoo marto.
Waa kaaga jawaabaya.
Maraykanka
Dhegeyso, yara dhegeyso. Marka Jabuuti waxay martaa nidaamka saxda oo u yaala sharciga Qaramada Midoobay ee u dejisay ee badaha, ee si sharciyana oo nidaam institution ay martaa. Etoobiya ma waxay doonaysaa si nidaama bad looga kariyo? Dabcan ma doonayso. Jabuuti waxay garanaysaa sharciyadii iyo nidaamkii ay u mari lahayd ay maxaa la dhahayeto, ma fahmaysaa? Saa daraaddeed Jabuuti interest kuma ahan badda, way qaadad, haddaba way u karaysan tahay. So haddaba way isticmaashaa badda Jabuuti, isticmaashaa tan Berbere, isticmaashaa. Hawa malayna bad la'aan inay hayso. Berbere hadda way isticmaashaa, alaab way kasoo Jabuuti way isticmaashaa, ma fahmaysaa? Way Kenya way isticmaashaa, Mombasa isticmaashaa. Bad la'aani ma haysa Etoobiya haddaba, laakiin waxay og tahay, anigu waxaan ka hadlaya ma ahan in anigu iska iriya, haddaad doontaan waad gogol garayn karaysaa, laakiin waxay og tahay dowladda Soomaaliya nidaam ay u marto oo sharciyeysan inaysan jirin. Contractigan hadda Soomaaliya midi laba aflow ku noqon doona. Aniga maha waxa dha aqoonyahanaa dha, ifan looyariina dhahda, ma fahmaysa? Oo ka hadashay, ma garanayo, Twitterka maalinaan joogo dowladda la weydiinayo su-aala lagu weydiinayo, wasiirka arrimaha dibadda wuu ka wareegeysanaya su-aalaha qaarkood inuu ka jawaabaa. Waana Soomaaliya wax kusoo laaban doona beri. Aniga mahna, waa dad aqoon-yahana oo maxaa la lawyeriin ah. So dowladda Soomaaliya ani waxaas leeyahay nidaamka ugu fiicnaa umaysa wajihinin sharciyadan. Maxaase keeni kara shalay madaxweynuhu isagoo ku haya cadowgeena koowaad waa Etoobiya inuu maanta intuu ka laabto uu haddana yidhaahdo waa saaxiibkayga koowaad Etoobiya? Sidee kuga aaminayaan ummadda Soomaaliyeed afkaaga inaad cadowgayga marna inaad tiraa waa saaxiibkayga?
Waxaa keeni karaa anaa kuu sheega waxaa keeni karaa, kuu sheegaa. Okay abayo, ani adoo wada hadlaynaa, madaxweynaha ma aqaani, qof Soomaali ahaan wada hadlaynaa, walaashay baa tahay. Madaxweynaha waxaa keenay inuu Etoobiya ku cararo, aniga perspectivekeyga waxay tahay kii walaalkiis ahaa rabo. Waxay tahay, fiiri, aniga adiga haddaan maanta adiga madaxweynihiyaan ahay oo aniga adiga kii walaalkay ahna la heshiin karin, meel kastaan ka dhacaya. Waxaa nin webi qaaday xusbo maaragtay xumbo cuskay. Etoobiya hadduu uu dhaho uu kulma heshiinaya, hadduu dhino madaxweynihii wuxuu meesha dhahay magaceeda muxuu ahaa, Kismaayo baa diyaar u ah, meelihii kaletaa Soomaaliya diyaar u ah, Somaliland baa diyaar u ah. Hadda ninkii intuu ku ordaa marka hortaas waa mid aniga taas excuse aan siinaya, laakiin wax iga gale ma lahan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, hadduu madaxweynihii yidhi annaga inaad noo soo martiin waa dhulkii baddeeni oo annaga ku siino authority ku siino, haddii taa aniga waxaas kuma haystay, runtaan kuu sheegaya, moogta kuma haystay, wax dhib aan ku haysta malama buu yiribo dowladdeeda u soo mar dhulkii markaa waddadeeda isticmaalaysid. Taas wuxuu dhihi karaa hadaltan, wuxuu ka dhihi karaa haye aniso ima soo marin, haa, ha iga imaan dhulkayga haddana ma dhihi karaa, baddeeda ha iga imaan ma dhihi karaa? Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, maadaamayba ku qoreenbo waa inaa usoo martaa wixii sharci ah ee waddankeena inaa dhulkaygana aniga isoo martaa dowladdii Soomaaliya, qofkuu rabo madaxweyne markasta ka ahaadee, hadduu yidhi ma dhihi karaan dowladda, ma dhihi kartaa "We change our mind sababtoo anagana soo marayso maaha, this time you're not allowed to come to our sea"? Ma dhihi karaa? Su-aasha ugu dambeysa waa.
Waa kaaga jawaabaya. Horta midda koowaad waxaan kaaga jawaabaya midda gobolada oo tiri gobolada u diyaarsan Etoobiya inay la shaqeeyaan. Dabcan, laakiin maxaa ku kalifaya? Haddii kalsooni ay shacabka iyo maxaa la madax maamul goboleedyaduba ay dowladda ka haystaan, dabcan way la shaqeyn lahay. Waxaa fiican runta in la sheega moogta. Waxaa la yidhi waxa Haddaan runta laga sheegin, waxa qarsooni waa been. Annagu waxaan soo taagnay Saciid Cabdullaahi Deni halkaa public-ga inta soo istaagay yirahda dowladda waxaan ku haysan inay sax tahay, inay qalad tahay, banaankaasaan isula soo baxaynahay, public TV ha ka dhigaan oo hanala doodaan. Ma fahmaysaa? Hadduu madaxweynuhu saxan yahay, muxuu uga dhigi waayay public? Waayo sababta marka ku kale, yes, waa lagugu gujaynaya markaad adiga laftirkaaga adigoo madaxweynaha masaajid meeg ka dhex qaadanayso oo raggan meega u qaadanaysaan ee maamul goboleedyo. Dabcan wadankan faashil uu ku jira, wadankan waa wadan systemkiisi iyo nidaamkiisii qaldamay, ma fahmaysa? Ejo layskuma haysataa, waa wadan nidaamkiisii kala, waa wadan khabali noqdo, waa wadan xarabal ehli dhex maray, waa wadan kala shakisan labada qofood oo wada nool. Maca markaas tusaale usoo qaada Hawiye, Daarood iyo Isaaq isma ogola because waa kala shakiyeen. Adiga markaa madaxweyne ka taa, adaa kursigan soo doontay eje, cidna kuuma dhiibin, adaa soo doontay, adaa ummadda Soomaaliyeed hor imaada. Haddaadan xallin karaynin dhibaatada taagan, waa inaad kursiga banaysaa, aad ummadda uga tagtaa. Xal kuuma noqonayso masaajid meeg laga soo qaato oo laga soo caytamo, beyd Ilaahay salaadii Jimco loo taagay in laga caytama xal ma noqoto. May fahmaysaa shan ka hadlay? Dabcan adigu markaa gujaysa, marka adigana in lamid intaa gujaysaa lagu gujaynaya. Simple. Madaxweynuhu aan waxaan is leeyahay wadadii odannimada ahayd ee shalay uu yidhi bulshada dhexan u noqonaya, waa nabadoonaan ahay, wuu ku fashilmay. Siraaxa marka loo hadlay wuu ku fashilmay. Midan kale markaa usoo laabanay nidaamka dowliga ee institutionka dowlad, cadaan su-aal ku weydiinayaa. Gaariyaa kaa hallaabay, miyaad makaanigtaa? Maxkamadaad istaagaysaa? Ma loo yaraad adigu tagta, loo yaraad qaadanaysaa, loo yaraad qabsanaysaa?
Looyaran qabsanaya.
Dabcan madaxweynuhu nidaamkii loogu talagalay badaha in loo maray iyo dadkii aqoon-yahanadaha albaabadii uu ka dalacday afar qofood oon waxbana ka garanaynin, waxa uu ku socdaana waa wixii badii hore gacanta ka bixiyey ee Kenya aan dood badeenii gelinin, ma fahmaysa? Sideedana haddii qof walba meesha positionkeeda la geyn waayo, dhibaatadeeday leedahay. Saa ma fahmaysaa? So madaxweynaha waxa lagu haystaa hadda wax kale maahane, contractigan marka la saxiixayay lamaysa socon dad aqoon u leh oo looyaro ah oo sharci yaqaana oo nidaamkan garanaya, maxaa qalad beri nooga imaan doona lamaysa soconin. Afar qofood oo isagu reer ahaan u keensaday ama saaxiib ahaan u keensadaa la socday, garanaynina wax walbana ma aan anagu inaan soo hordhignaa intaan, ma fahmaysa inaadeer? Marka inta lagu haystaa waa inta ma nagu soo laaban doontaa, dhibaato ma noo keeni? Dabcan sharci yaqaanadana way ka hadleen contractiga madaxweynuhu uu saxiixay inay ku noqon doonto mindi laba afle oo sidii badii hore oo Kenya laysku qabsaday mar kale ay maarata Dood geli doonto.
Waa kugu socon. Waa kugu soo celinaa wasiir bin wasiir oo aarka waa ku weyneyna abaa, waan kugu soo celinaa walaashay, Allah ku sharfo. Ninka la yiraahdo wasiir bin wasiir oo aarka Puntland.
Haa, waxaan u malaynayaa aarka siinaya aarka hadlaya Aarka sida mise aarka raba inuu hadlo?
Okay, wasiir ku soco walaal.
Maya, waa shaqaynaya, qaado, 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 qaado.
Okay, waa inaadeer. Okay, ugaas niyahow, horta waxaan rabaa AJO kheyr Allah siiyo gabadha walaashay Shushu, qodobo loo baahan yahay taabatay, waxyaabo badanna laakiin maysan caddayn. Anugu waxaan rabaa inaan kor istaaga raba, caddeeyaan rabaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Yaa loo dhaariyay xilka? Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhaariyey. Maxaynu taariikhyo ka haynaa inta uusan xilka qaban? Muxuu campaign kusoo galay? Maanta aynu taagannahay 2024 oo hadda gabagabaa 2025 ah, dalkii sidee buu u maamulayaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dhaxalnay oo taariikhda siyaasadda uuna yiri, wuxuu yiri, waa asagoo Farmaajo la hadlay wey, wuxuu yiri: "Farmaajow, wadanka ma maamuli kartiduu yiri haddaad tiraahdo Puntlandna ma rabo, Jubbalandna ma rabo, maamulna ma rabo, maamul goboleed ma rabo, dalku waa system federalism ee dalku saan kuma shaqeynayo, dowladnimadaadan waxba kama jiraan." Asagaynu usoo laabanaynaa tabtii hadalkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yidhi. Asaga maanta muxuu ka hayaa? Maanta bareer buu wuxuu la soo istaagay, wuxuu yidhi maamul goboleedna waa laga maarmaa, Puntlandna waa laga maarmaa, Jubbaland waa laga maarmaa buu yidhi. Bal aynu iswaafajinno hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, ma horuu u saxnaa mise hadduu saxan yahay? Markee buu qaldanaa? Ma hadduu qaldan yahay mise shaluu qaldanaa? Waa ninkii shalayna dhahaya wey maamul goboleedyada waa loo baahan yahay, waa awoodii dalka, dalku waa federalism. Asagana meel public wuxuu la soo istaagay Jubbaland looma istaajinayo, Puntlandna looma istaajinayo, maamulka tagaa looma istaajinayo, Galmudug xataa looma istaajinayo. Waa ka soconaynaa. Qodob waa qodobka. Waayahay, muxuu ninkan campaign kusoo gala? Baddana waa u imaanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay aan ogeynoo halkan intuu maleeshiyaad soo kiciyey, ciidan soo kiciyey, dadka masaakiinta uu maanta guryihii ugu dhacay, qabriyada ugu dhacay, waa kuwii shalay uu kaarkooda xoqonayay, uu dhahay ree hebel, annagoo ree hebela Muqdisho aan leenahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo saaro. Muxuu ugu abaalguday? Xaqiiq weeye. Shuushu anigu waa aqaanaa, reerkeedana waa aqaanaa, waana reerka maanta uu weerarka badan u geysta wey. Hadda hadal la qarin, Soomaali waa qabiil. Eji adaa yidhi Soomaali waa qabiil, waa 4.5, baarlamaanka qabiil lagu fadhiyaa. Maanta reerkii uu shalay creditkooda isticmaalayay waa reerkii Habargidir. Marka xaqiiq laga hadlo, waa reerkii maanta uu ku weeraray xerooyinkii, waa reerkii maanta uu qabiradii uu mataqaana ka soo faagay, uu yiri mayd dhintay, qof dhintay 30 sano ka hor, wuxuu yiri $300 ha lagu soo faago. Fiiri, $300 oo dollarka Maraykanka lagu soo faago. Bal nin hooyadii dhimatay 10 sano ka hor oo iyo Allah loogu duugay oo islaan Ilaahay u duugay ee jeeyo qaaraan loogu duugay buu maanta wuxuu yiri meydkii hala canshuuro, lafiina lacag ha lagu soo saaro. Ninkaasi waa madaxweynahana maamulo.
Makaa dhex geli karaa adoo iga raalli ah?
Taasina waa qodob.
Waa kusoo
May AJ diida.
Inaad argacaliyo horta mid waa mid madaxweynihii haddii qof walbaba qofkii waagii waddan burburay waan nahay, runtaa loo hadlaya, ma ogtahay? Qof walbaba hadduu qofkii awooday meeshii uu ku aastay, uu meel kasta ku aastay, meel Maraykanka hadda fiiri, gurigayga gadaashiisa kuma aasi kari qof. Runtaa la rabaa, ma ogta? Inaad argacali runtaa isku sheegaynaa, ma ogta? Qof walbaba hadduu qofkii meeshuu awooday ku aasay oo la yidhi ha laga bixiyo oo meel kale ha la geeyo oo loogu talagalay barrier loogu talagalay ha la geeyo haddii la yidhi, ani maxaa u arkaa? Fiiri, Soomaaliya waa burburnay dad ahaan, uma dhul uma burburin, dad ahaana u burburnay. Aniga been kuma sheegaayey hadduu madaxweynihii qof walba fiiri, Soomaaliya marka qax lasoo qaxaayay, qof habar kastaba qof kasta qof ka dhintaa meesha ugu horreysay ku duugi jirtay. Inaadeer, wadankii waa kacaya, wadankii waa soo baxay, wadankii quruxdiisaa la rabaa. Badda qof walba wuxuu yidhi meeshaan quruxda badanne qofkayaan ku duuganaya baddii. Hadda annaga ma waxaan noqonaa waddan oo qabriyaal mirana maa noqonaa? Runtaan kuu sheegaya, ma ogta? Ana haddaa madaxweyne ahaan lahaa waa samayn lahaa saas. Ku soco.
Okay, AJ marka aynu
Qof iga xanaaqaya
Laakiin meesha aan kaa saxo.
Soomaaliya Ma iida aba hadhow ay saxaysaa iida.
Qabuuraha qaranka loo asteeyay hadda meesha uu fagtay ma ahan qabuuro shacabi, ogow, waa meeshii qabuuraha astaanta qaranka loo asteeyay, Saraakiisha ciidankana lagu duugay waayo, ogow hadda, ma ahan meel
Waa qanaaba ha. Absolutely, waa meel loo astayay marka hore dadka lagu duugi jiray. Waa ogahay, ha, waa ogahay qodobka anaa kor istaagayo. Horta AJ waxaynu ka hadlayno waa dal, ha, AJ, waxaanu ka hadlayno walaale waa dal iyo dad burburay baynu ka hadlaynaa.
Noqonaynaa ku soco.
Lama barbardhigi karno dalkan quruxda badan oo barwaaqo sooranka aynu maanta ku nool nahay, qurbahani waxaani meel lala bardhigi kara ma ah. Dalkani waa burburay, dadkina waa burburay, maskaxaana u burbureen. Walaalle, meelahaynu ka hadlayno waxa weeye xeradan dadka hadda laga bixinayo, walaalle, waa xero meytida lagu duugi jiray, waa qabuuriyaal bay ahayd, meydka la geen jiray, dadka lagu duugi jiray ahayd. Maanta bariiska galay iyo hunguriga galay iyo dowladnimada gashay waa su'aal la rabo doodaasi in madaxweynaha la weydiiyo, wuuna ka meermeeray, waana waxyaabaha uu tviyada uga cararo iyo waraysiga guud oo publiga waxyaabaha uga cararay ayay. Daaya koolka, please, koolka iga daaya. Ah, koolka iga daaya, khayr Allah idin siiye.
Ku soco Faisal.
Ejayow, Wasaaradihii dalka ayaa bannaan, meelo badan oo dalka la dhisi karo ayaa bannaan.
Raalli ahada saaxiibayaal. Anigana hadalkan inaan qaataan rabaa. Wasiirkow qadka ka hadlaysan, telefoonna kusoo gelayaa.
Maya niyo, kool baa isoo gelay, iga daaya koolka de.
Awowgeyna waa sidina.
Maya, hal mar waa soo kufinaya walaalle, hal mar waa soo kufinaya, koolka iga daaya please.
Awow
Aan soo kufiya hal mar ejayo, kool baa ku istaagaya.
isoo kufi anaa qaadanaya waxaa ku xigo libacsada.
Okay, waay, hadhow uu sii waay.
Qodobka kor taagan.
Okay, niyo waxaan rabaa inaan qodobkan kasoo dhamaadaan rabaaba. Niyo horta waxyaaba yaan lagu meereysan caruurtan masaakiinta iyo dadka masaakiinta meelahay degan iyo dalkii iyo dadka. Dalka weyn, dadka Soomaaliyeed baa la yar, dalkana naga weyn. Meel kasta wasaarad laga dhisi karaa, wasaaradihii kalaa cidlo ah oo dayactir u baahan, warshadihii baa dayactir u baahan. Dadka yaan waxba lagu xoqan. Bariis baa galay, hoteelaa laga dhisayaa. Hadalkaasna waa cadya, waanu u jeednaa durbaba kuwaa laga bilaaba dhismo. Waxaan arkaya hotel hadda airport agtiisa laga dhisayo oo dhowr biyaana. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisaana dhismaha u socdaa, xaaskiisaana korjoogto mataqaanaa korjoogto ka ah oo mas-uuliyadda haysa. Qodob waa qodobka baddaan usoo laabanaya. Badda Soomaaliyeed waxyaabaha hadda xeerarka gabadha hadda ay sheegtay ma cadda. Waxyaabaha loo gabadaa idiin sheegaya, waxyaabaha looga gabaday waana fiiri, dal baynu nahay oo territory leh oo mataqaanaa dastuur leh oo caalamka xuduudo leh. Kenya iyo Ethiopia markii la imaado xuduudo leh baynu nahay. Waxa loo qariyay heshiiska loo qariyay wuxuu yahay cadada qiimaha lacagta la qaatay ee sandareertada ah ee jeebka lagu shubtay dalka soo dadka Soomaaliyeed in loo qayaxo waa la diiday. Kow, waa la qariyay, waa qodob. Waa dal dhan shuruucyaa jiro badaha lagu qaata. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan intuu ka keenay, goormaysa dhacday? Waxay dhacday arrintan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa ishor fadhiistay. Waa markii Muuse Biixi uu badda bixinayey, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kitaabka jaamaca lagu dhaariyey, xanaaqii uu ka qaaday badda ee Raas Caseyr ee maya badda ee Saylac ma ahayn jacayl wadaninimo iyo madaxweyne ma ahayn. Qandaraaskii iyo dhiilkii ay Etoobiya la galeen Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa.
Oo Ismaaciil Cumar Geelaa la ogaa marka ay saa usoo kala tageen.
Soo gaabi, soo gaabi Adeer.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, walaal macaan. Marka uu diyaaradda soo raaco Somaliland imaaday, isla maalinta ku xigta Muuse Biixi Etoobiya u gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud microfon buu qaatay, wuxuu yidhi: "Badda Saylac iib maaha, badda Soomaaliya iib maaha." Asagii oo Muuse Biixi diidayey ayaa maanta Turkiga intuu tegey buu Etoobiyaan hor fadhiistay, badda Soomaaliyeedna bixiyey. Dadka Soomaaliyeedna uma sheegin shuruucdii la mariyey, qiimihii lagu iibiyey, contractigii liiska inta san u ahaa, dadka uma sheegin. Jeebkiisay lacagta gashay. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud waa qaatay, dalkina waa xaraashay. Soomaalina waa iib, dalkana waa iib, dadkana waa iib. Yaana been la isu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud dalkana waa iibiyey. Intaasaa ka bixi lahaa aniga.
Waa kugu soo noqon. Okay, horta mudiga waan siinaa dhawaantiin isuga wax yidhiisa. Horta ilmaada reyaalow, aniga waxaan usoo furo qolkan wax kale ma ahan. Madaxweyne markaa waddan ka noqotid, horta private citizen ma tihid. Qof kastoo Soomaali af Soomaali ku hadla, wadani ah ama ku dhashay baa madaxweyne u tahay. Madaxweynena waa lagu dhaliili karaa, sida anigoo maarata public figure iskeenay, lii caayo ama lii wax liigu bufusto, liigu reexo, ama waa ka aamus kartaa kaalka. Madaxweynaha annaga waa naga duwan yahay. Madaxweynaha wuxuu nooga duwan yahay waxay tahay dulqaad inuu lahaadaa fiican. Madaxweynahana waa la dhaliili karaa, qof kastoo Soomaaliya dhaliili karo. Dhaliishana maaragtay waa waxa laga yaabaa videoga inuu madaxweynaha dadkiisa ama familkiisa ay maqlaan, ay ogaadaan wax laga hadlayo. Aniga horta weligay Allahi dowlad Soomaaliya kama shaqayn, laakiin inaan ka shaqeeyo in the future waa jeclahay, sababtoo ah qof walba waxaa fiican oo maskax leh inuu wuxuu yaqaano oo wuxuu bartay u keensado wadankii. Reason in la isku reason garay, anaga dhan aan isku nisgarin diyaar aan u ahay. Madaxweynaha qaladkiisa, aniga horta Maraykankan haddadan haddii la yiraahdo dhul wadaa la dhisaya, highway laga dhisaya meeshan, guriga aan iska leeyahay haddii ay dhacdo highway inuu soo maro, waa fiiraya guriga aan leeyahay haddii uu soo maro highwaygii Maraykan, gurigii qiimihiisaa la siinayaa, courtaa lila aadaya, waxaa leeyahay gurigan ka guur. Waa fiiri, waa law la sameeyey waaye. Inta ka horeyna socota dad badanaas lagu sameeyey gurigii. Marka weliba qabri hadday tahay, xataa qabriga inta la qaado aa meel kale la dhigaya. Waa wixii waddanka u fiican. Waddankii intaasuu burbursanaa, waddankii intaasuu halaysnaa, waddankii intaasuu maarata naafo ahaa, hadda aduu soo kaca waddanka la qurxinayo. Aniga waxaas waxaan u arkaa madaxweynaha, ani haddaa madaxweyne aan lahaa waa sameyn lahaa. Runtaa kuu sheegaya, waan dhihi lahaa dadka u tegi lahaa, dadka familiada u tegi lahaa, oo aniga uma tegeen, dad waan u qaban lahaa, council baan u qaban lahaa, lacag in la siiyo dadkooda loo qaado oo dadkooda ayaga loo lacag la siiyo oo looga bixiyo meydkooda meeshaas, oo meel fiican oo loogu talagalay oo la geeyo maarata midadka la geeyo. Ilahina ha u naxariisto. Taas waa mid. Madaxweynaha hantida uu leeyahay, wax kastuu leeyahay, madaxweyne walba Maraykan ah intuu waddanka horta madaxweyne soo noqon, waxaa loo dhahaa inaad disclosement ku samaysa, full disclosement hantidaa leedahay. Shala waad aragteen aan u malaynayaa madaxweynaha Biden in asaga xataa tax returnkiisa, xataa intuu tax bixiyey, sharciga uu bixiyey, wax kasta dhan banaanka la keen hantiduu leeyahay. Sida beri kamaal markuu madaxweyne noqdo hanti kaleeto oo zaa'id oo la imaanay. Fiiri, full disclosement aa la dhahaa madaxweynayaasha Maraykanka ka jirtaa. Haddana waxaa jirto special counsel. Haddii madaxweynaha lagu arko embezzlement waxaas lagu arko, special counsel oo asaga court loo appoint gareeyey oo raadisa waxaasaa lagu keenaa. Madaxweynaha hadda oo ma noqon doono January 19 Januaryga noqon doono, madaxweynaha noqon doono, waxaa lagu haysta waxay tahay oo court loo galo oo guilty lagu qaaday waxay tahay lacag uu loo aruuriyey campaignkiisii. Fiiriya, campaign money wuxuu ku sameeyey naag uu wax isticmaalay oo court u qabtay buu lacagtii ka siiyey, lacagtaas buu ka siiyey baa loogu dheganaa oo guilty lagu helay oo ilaa haddadan ugu jirtaa recordka ugu jirtaa. Fiiri, aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, haddaa rabtiin waddankiina inuu waddan straight forward noqdo, madaxweyne walba oo yimaado waxaa la sameeyo inuu uu hantida uu hore u lahaa oo full disclosement oo la yimaado, yirahdo: "Aniga gurigaan halkan ku leeyahay, Maraykan ku leeyahay, Soomaaliya ku leeyahay, bangiga intaasaa iigu jirto, intaasaa lacag haystaa, xaaskayga intaasay lacag haysataa, carruurtiisa wax naga gale ma laha." Markuu sharciga ka tagana waxaa la rabaa madaxweynaha in special counsel oo loo appoint gareeyo oo fiiriyo wixii uu waddanka ka qaatay. Fiiri, markaas horta maba noqoteen sheekada, maba dhacdeenbo. Fiiri, mar walba kama hadla aniga arrintan, laakiin maanta arrintan ka hadlayno madaxweynaha hantidiisa ma ahan. Madaxweynaha ma ku qaldanaa intuu yimaado asagoo madaxweyne wadankii madaxweyne ka ah inuu yidhahdo hooyada Soomaaliya wax ka galay ma lahan lacagta haddaan sar dhisanayo? Absolutely.
Madaxweyne adigoo ah, anoo Soomaali oo maanta TikToker ah oo social media influencer ah, ma dhihi kari saas, sababtoo ah madaxweynihii Soomaaliya dhaqaalihii buu hayaa, wax walbuu hayaa wadankii. Maanta madaxweynaha isagoo dabaq dheer dhisanaya haddaan aragno shalay
Laakiin eji adoo raaliya hal meel sax, adigan adoo raaliya walaalkay, adiga waxaa tiri institutionka saxda waxa waaye qofka marka dhul laga qaadayo, qofka ama dhulkaas ha ahaado dhul sharci daraa ama dhul sharci ha ahaado, labadaba, because hadduu sharci yahana shacabka yaa ka mas-uula? Dowladdaa ka mas-uula. Hadduu sharci darro yahana yaa ka mas-uula? Dowladdaa ka mas-uula labadaba. Dabcan intay dowladdu maaragtay qaado shacab banaanka uma daadin karayso, xitaa hadday gobollo ka yimaadeen, gobollada inay ku celisahayd sida saxda soo maahan. So dowladda adiga dhul meesha inta lagaa qaado, waxaa dhacda hadda anigu Faransiiska ku noolahay, waxaa jirta mararka qaar dadka qaxootiga xilliyada hore inta soo galaan qaraabada waxa la yidhaha ay jebin jireen, ama guri dowladeed uu noqon karaa ama guri shacab uu noqon karaa. Dowladdu maysa sameynay inay dadka timaado banaanka u xaaqdo, bal cagsi waxay sameynaysay inta dadka aruurisay inay hoteelo iyo guryo ay siisay, ma fahmaysaa? Laakiin Soomaaliyana kama dhicinin, maysa ka dhicinin. Dadka waa la xaaqaya, guryaha laga duduminaya, albaabkana laga saarayay. Meeshaa rabta aad waad maqlaysa geedo hoostoo dadka maaragtay buushash ka dhistay markii dambe. Waa marka koowaad. Midda labaad waxa waaye qabuuraha. Haddaadna ogeyn, laba jeeraa qabuuraha la jebiyey. Markii koowaad waa la jebiyey inay caawiso dowladdu intaad iska dhaaftid qabrigiya $5 lagu canshuuray. Waatii wiilkii yarka ahayo
Tan maahan, $300, shushu, $300
May, $5, $5 dabo 300 ma shan dollar.
Aniga sida la ii sheegay 300 la ii sheegay.
Aniga anaa waraysta wiil, ani wiilkaas anaa wacay, wiilkii yarka ahay oo dhalay maxaa ninkii majaajiliistaha ahay. Waa kii marka uu hadlay gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo ciidamadii booliiska iyagoo ag taagan oo beeniyey. Waa la qasbay, wuu beeniyey. Isla maalintii labaadna waatay dowladdu soo saartay maar dadkii fiidiyoosha lasoo saaray lafiyo haddana dib loo guray dhulkii dambe oy meydkoodii haddana ku duugan, mar labaadaa laga sii so marka in la yidhahdo meydkan lafaha waa la qaaday, $5 lagu cashuuraya, meesha haddana gelinaysa $5, haddana isla meeshaad ka bixinaysa $5 oo kale. Nacam, business waaye, business waaye. Kow ganacsataa la siiyey dhulkii meytida laga bixiyey. So taa dowladda laguma qiil samayn karo.
Horta wax abaayo Horta okay, dowladda annaga waxaan rabnaa horta reason aan isku yeelano. Dowladda dowlad maanta lacag haysata ma tahay? Waa maya. Runtaa kuu sheegaya. Dowlad maanta qof kastoo qabri leh lacag ay siinaysa ma tahay? Waa maya, ma siin karto. Dowladdan dowlad ma tahay maanta qof guri u kareynayso, guri dejinaysa ma tahay? Ayadaaba meel Muqdisho iyo meelo yaryar ka shaqeyso. Runtaa la isku rabaa mogta. Dowladda hadday aan lahayd dowlad lacag haysata, hadday aan lahayd, maanta waxaanoo dhan maba dhacdeen. Waxaa loo sameyn lahaa dadkan kaamamaa loo dhisi lahaa.